Imanaya dalka Camaan ayaa sheegaya in in ka badan 60 qof oo Soomaaliya ay ku xayiran yihiin dalkaasi, kuwaas oo sheegay inay dib ugu laaban lahaayeen waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkaas oo BBC da la soo xiriiray ayaa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaas ku eedeeyey inay hor istaagtay safarkoodii. Waxaa ka mid a dadkaasi Muxiidiin Cali Olol oo khadka taleefonka igu warramay.
Cabdiftaax, waxaan walaala u soo wacnay BBC da. Waxaan ka cabanaynaa, waxaan nahay 63 qof oo rakaab ah oo diyaarad kiraystay, Salaam Air la yidhaahdo. Diyaaraddaas waxay bixi lahayd 11-kii bishii Juun 2020-ka baan ku qornayn inaan Soomaaliya aadno. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad waayeel ah, dad carruura, dad fiisuhu ka dhacay, dad dalka ka tegaya, dad noocaasa oo tiro badan bay isugu jireen, dad xanuunsan oo xanuun u yimid, intaasay isugu jireen. Diyaaradii markii dadku ay baxayeen, waxaa warqad u soo diray safiirka Soomaalida Cumaan u fadhiya baa warqad soo diray, Salaam Air buu u soo diray warqadaas, diyaaraddaasi ma bixi kartaa la.
Safiirka ma sheegay sababta uu safarkiina u joojiyey?
Markii diyaaraddii la joojiyey, safiirka telefoon baan u diray, waan la xiriiray. Anigu waxaan joogaa Salaala, asaguna Masqad buu joogaa. 1020 kilomitir bayna isu jiraan, lamana bixi karo. Salaala lagama bixi karo, waa xiran tahay, arrimaha coronaviruska loo xiray, weli dadku waa karantiilan yahay. Sidaa la ajligeed waan la hadlay safiir, waxaan ku nidhi: dadkan cadiban oo dhibaataysan oo bixi lahaa oo waddankooda aadi lahaa, waayeelka, maxaad uga joojisay diyaaradda? Wax aan ku qanco ima oran. Odayaal fara badan baa la hadlay oo Salaalo jooga oo carruurtooda iyo dadkooda ku jiraan baa la hadlay. Dadkaas la hadlay xataa ma qadarin. Waxaan ku nidhi: safiir, annagaa mas-uul naga tahay, mas-uuliyadda aad meeshaan u joogtana annaga dayaca inaad naga ilaalisa waay.
Intaadan diyaaradda kiraysan oo aadan kharash kaa gelin, safaaradda ma la xiriirteen oo warqadihii ogolaanshiyaha inay idiin saxiixaan ma ka codsateen?
Safaaraddu sideedaba way xiran tahay. Baasaboorradii laga rabay 6 bilood ka hor baan laga hayay. Nin niyad u haya safaaradda inuu aado oo meeshaan degan ma jiro, waayo warqadihii dadkii ku dhintay meeshaan wakaalashada ahaa baa laga waayey. Waayo qofka aadaya last minutekii warqadiina laku yidhi ka soo qaata. Safaaraddu door waxay ku leedahay warqadda no objection. Annagu shacab baan nahay, dad la yaqaan baan nahay, dad waxaan nahay deegaankaas ka soo jeeda Puntland. Diyaaradduna Boosaasay u socotay, ma garan karo qaabna lakugu diida.
Laakiin xogtaan hayno waxay muujinaysaa in idinka aad iska indhatirteen in safaaradda aad la xiriirtaan oo aad dowrkeedii dhahdeen waxba kuma filna, sidaas daraaddeedna aad diyaaraddii kiraysateen, kadibna ay dhibaatadan sidaa idinkugu timid. Marka yaad eedaysaan? Soo naftiina eedaan maahan?
Maya adeer, waa khalad. Diyaaradda annaga safaaraddu lacag nagama bixin, diyaaradda annagaa kiraysanay, lacagtayadaan ku kiraysanay. Doorka ay ku lahayd waa warqadda no objectionka. Hadduu nagu yidhaahdo oo na qanciyo, yidhaahdo waad habowdeen, waanad khaldanteen, kaalaya safaaradda imaada oo warqadahaas qaata, hadduu nagu dhaho waan qaadan lahayn. Muxtaaj baa nahay, al'aanaan xanibannahay, waxaan u xanibannahay warqaddii uu Salaam Air geeyey.
Mar haddii safiirkii aad warqadihii ka laadihiin dalkiina aad ugu laaban lahaydeen, diyaaraddiina lacagtii aad siiseen, maxaa idin qorshaa?
Diyaaradda lacagtii weli way haysataa, welina dadkii waa xaniban yahay.
Haddii aad leedahay safiirkii codsigeennii kamuusan jawaabin, ma la xiriirteen wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxdii kale ee Soomaaliya?
Wasaaradda arrimaha dibadda iimayla waa la xiriirnay, iimaylaan u dirnay, waxba nooma qaban. Dadka meeshaan ku cadiban waa dad shacaba, waa dad Soomaali ah, waa dad baasboor Soomaaliya wata, waa dad xaniban, waxbana looma qaban. Haddeeraa la xaniban yahay oo dadkii xaniban yihiin oo kharashkii ka, diyaaradduna weli lacagtii way haysataa.
Qorshihiina xiga muxuu yahay marka?
Annaga maxaa noo qorshaa? Dad meesha ku cadiban oo waxaan codsanaynaa, annaga waxaan codsanaynaa cabashadayadaa iyo baaqayagaa dowladda federaalku madaxdeedu inay jawaab cad naga siiso.
Haddii codsigaa si deg dega looga soo jawaabi waayo, idinkana aad xayiran tihiin, qorshaha kale aad samaynaysaan muxuu yahay?
Dee haddii Ilaahay baan leenahay, maxaad samaynaysaa? Dad baana waa tashanaynaa, talahaan gaarayna.
Kaas wuxuu ahaa Muxidiin Cali Olol oo khadka taleefonka igu warramaya. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Saldanadda Camaan, Cabdiweli Cali Axmed Jaylaani, ayaa beeniyey in safaaraddu ay joojisay safarka dadkaasi Soomaalida ay dib ugu laaban lahaayeen dalkoodii hooyo. Waxa uu sheegay in dad ajaaniba oo mukhalasiin ay ku lug leeyihiin, taasoo ay maxkamadda geyn doonaan. Danjire Jaylaani khadka taleefonka ayuu isna igu warramay.
Waad og tahay dunida waxaa ka jira caabuqa COVID-19, duulimaadyada adduunka dhan wada xayiran yihiin. Saas daraaddeed safaaradaha caalamka Soomaaliyeed waxay ku hol jiraan daadgureynta muwaadiniinta, safiir walba iyo goobta uu joogo. Waxaa jiro waddan walba shuruuc u degsan.
Oona arrimahaas marka lagu dhaqaaqayo, shirkadda la dhaho Salaam Air oo wakhti dambe nala soo xiriirtay iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa u dhexaysa guruub ganacsato oo ajaanib ah. Ma aha shirkad ay Soomaalida soo kiraysatay ama mataqaanaa shirkadda safaaradda ay ka warhayso. Laba nin baa noo yimi oo mataqaanaa gruubkaas ka mid ah. Taariikhda markay ahayd 9-kii bishii Juun ee nagu wargelinayaan diyaaradda inay duulayso 11-ka Juun, iyagana waxay noo yimaadeen 9-ka. Maca daalik wax codsi ah ama warqad ama documenti ma haysano. Waxaan la xiriirnay hay-adda diblomaadka rayidka Soomaaliya. Waxay noo cadaysay inay warqad ku soo baxday safaaradda taariikhda markay ahayd 8-da, iyagana ay dhaheen mataqaanaa inay warqad haystaan gruubkaas. Sidoo kale warqadihii ay shirkadaas waddanka Cumaan laga leeyahay kusoo toosisay safaaradda waxaa dhexda u fadhiistay gruubkaas. Dokumentigii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagaa gacanta ku hayo, lacagtii iyagaa ka qaateen, waxay o dhan iyagaa la wareegeen. Markii aan damacsanayn inaan mataqaanaa jihooyinka kala duwan ee Cumaan ee arrintaas khusayso inaan fududeyno, maadaama taariikhda ay noqotay 10-kii bishii, berina la duulayo, waa suurtageli weyse. Iyadoo isla maalintaas Arbacada 10-kii Juun ee diiday gruubkaas u dhexeeyo shirkadda duulimaadka Air Salaam iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay safaaradda la wadaagaan wax documenti, baasaboorradooda ama mataqaana aydiyada waddanka ku joogaan ama shirkadaas inay caddeynayaan inay matalaan. Shirkaddii waxay nala soo xiriirtay 9 June, waan u jawaabnay 10 June.
Muxyidiin Cali Olol oo nala hadlay wuxuu sheegay in adiga uu ku soo wacay markii ayraboorka ay tageen oo aad u diiday in warqadda ay ku bixi lahaayeen oo adiga kugu xirnayd inaad siisid. Taa ma jirta miya?
Warqadda igu xirnayd aniga keliya doorkayga wuxuu ahaa janaalka diblomaatiga inaan marsiino codsiga noocaas oo kale ah, waa lagu fasaxaya duulimaadyada noocaas oo kale ah wakhtigan cariiriga ah oo dhibka badan oo lagu jiro. Waxay noo caddeeyeen jihooyinka kala duwan in 24 saac wax ka yar in waraqadahaas ama ogolaanshahaas aan lagu heli karin, saasayna diyaaradda dib u dhaca uu ugu yimaaday.
Ma u sheegtay marka in sababta adiga aanay ahayn dhinaca kale ee Saldanatu Camaan ay tahay? Sidaa ma ugu sharaxday?
Waa u sharxanay, waana u sheegnay, waxaana ku dhahnay safaaradda inay diyaar u tahay in diyaarad kale lasoo kireeyo oo arrintan la xeleeyo, ilaa haddana ay diyaar u tahay, laakiin mushkiladda inaan ahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadaas Cumaan laga leeyahay ee tahay dalaaliinta mataqaana ka shaqeeya waxyaabahaas oo mataqaana ka macaasho wakhtiyadan culus oo kale.
Laakiin dadka qaar oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan in adiga safiirka aad ka carootay in dadkaas ay markii hore idin hareer mareen, sidaa daraaddeedna aad warqadda ugu diideen.
Mashruucda waddanka Cumaan lama jebin karo. Warqadihii aan helnay shirkadda ay noo sheegtay waxay leedahay 2nd June inay mataqaanaa codsiga u soo dirtay safaaradda, annakana maan helin. Kooxdaasaa jidka u fadhiisatay. Markii koowaadna ma aha ay uga ballan qaadaan nooc saasoo kale inay diyaaradaha waddankooda ku celin karaan. Arrintan sanadyo fara badan ee hore u dhacday, saasayna u fashilman jirto.
Kooxdan dilaaleyda aad leedahay miyaadan dacweyn karin oo dowladda Camaan u sheegi karin dhibaatada ay shacabkiina ku hayaan?
Aniga waxaan joogaa hadda waa halkan muddo kooban. Waa marka ugu horeysa arrintan soo martay. Waxaa naloo sheegay inay mataqaanaa ka macaashaan dowladda Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda tahriibka iyo mataqaanaa dhuxul dhoofinta sharci darada iyo waxyaabaha noocyahaas ah. Hadda ka horena gruubkaas inta fara badan ay xirxiran yihiin, kuwa kalena lagu baadi jiro.
Markii diyaaraddooda ay baaqatay waxay ahayd 11-kii bishan, haatanna waa 15-kii bisha la marayaa. Dhowrkaas maalmood ee lasoo dhaafay, haddii markii hore ay wakhti kooban ahayd, maxaadan ugu xallin weyseen dhibaatada dadkaas?
Waa ku howl jirnaa, bedel kalena waa raadinaynaa, iyagiina wadahadallaa wuu noo socdaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysano insha Allah annaka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Loomana baahno safaaradda Soomaaliyeed muwaadiniinteeda in loo dhexdhexeeyo ama mataqaanaa dad ajaaniba ay ka dhex shaqeeyaan ay u kala dabqaadaan, looma baahno. Waa safaaradooda, waa gurigooda, toos bay u imaan karaan, waxoodana way dhamaysan lahayn.